Wow. Macaamiil, kusoo dhawow jaamacadda Istanbul Beykoz University. Waa jaamacad tayo leh oo 100% ku baxda luqadda Ingiriisiga. Waxa ayna ka mid tahay jaamacadaha ugu jaban Istanbul. Si aad u xareysato, la xiriir shirkadda Askunicom ama ka xareyso website-ka Askunicom. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Aniga shukra ku u bixin.
Abaarada ku sameynaysa anigu. Oh my God, I got a Finally. Way khiyaanta, laakiin waxay dhahday wallahi ii macsalaameys xero wallahi ku gaaray taanka anoo baxay aa imaatay. Kadib haddana waa kana waa isla joognaa. Markaa ahayd ayadii oo sheegayaa ku dhahay labadooda soo isku ogay may khiyaameen. Ayadoo isla joogaan ay soo waceen intaa soo bixin kar walaa maalinka imaanaysa isla maalinkaasaa baxooya ee xaqda isku waqti maayo u baxoyna waxaa isla bisooya baxno caadi isku macsalaameen ina joogaysa dhan u maleen bismillah mu bileynayna.
Inaa baxday macsalaameen markaa kusoo wacayna inaa macsalaameen kusoo wacday.
Sidii macsalaamay igu dar hay hay walaa khayr badan waa.
Marka laakiin nool yahay.
Yaa arkeenaa, bismillah, maasha Allah, final waa kaas ma joognaa way hadda baxaysaa.
Baryaha joogdhan adaa soo daray.
Waqti
Malaa Turkiga kuu sugaayay.
Waa kaa hadda imaana adiga insha Allah soo.
Qofkan diaspora soo noqotay af Soomaaliga xataa uu ka dhudhuma, guys.
Waa aqoon alaas.
Astaghfirullah. YouTube waa dhacday. YouTube waa dhacday.
Haddana soo laaban rabaa. Waa lagu yaabaa dadka qof kasta way arkaa.
YouTube maxaa ku nacday?
See xataa midhahaaya dadka.
YouTube maxaa ku nacday?
Baxada eedaas ay iga hartay insha Allah. Waxaa dhahay waa soo duubaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado safar cusub, muuqaal cusub maa safar cusub. Aniga waxaa mise safarto ii bixiseen mise surprise ii bixiseen, meeqa magac, bismillah. Guys, saa ogeedeen hore aa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay laba safaraa galowna oo fartaa ii duuban, fartaa xoogaa xir caawa ii gaaneen, waa iska duubay. Saa idin sheegay, waxaa idin dhahay laba safaraa galaynaa. Safarka koobaad waxaa kusoo aadayna Nairobi, Kenya. Safarka labaadna waddan kale u socnaa idin sheegnay. Waxaa waaye waddanka labaada caawa u socdaa. I'm so excited. Ani markaa meel cusub aada actually waa faraxsanahe, meel cusub aa u socda yacni waa ku farxaan, fahamteen? Laakiin hadda kan farxaddan way kasii duwan tahay farxadaha meesha cusub u socda. Oh my God, meel riyadeeda ahayd, weligii aa jeclaa, Ilaahay aa ka bari jira, dhihi jiray, Ilaahayoo igee meeshaas, yaa Rabbi, aa u socdaa, ma faraxsanahay. Adi almuhim aa warna igu daalinin. Meesha u socda idinka hor dhacay, muuqaalka ka ogaan doontiin, nala socdo. Okay, channelka hadaa ku cusub tahana subscribe noo saar, sababtoo ah 1 million inaa gaarno wax yariisaa nooga dhiman, way noo soo carfoosaa marka nala dhaqsado. Okay, ugu dambeyn caawa ayaan ka tegayaa Nairobi, ma fahamteen? Safar baan ahnay, safar baan ahnay. Ilaah safarkaa noo fududeeyo, meesha u socon sama Ilaah nagu geeyo. Meesha u soconana waa wadanka labaad aa idin sheegayay. Marka hore waxaa idin dhahay laba wadan u socdaa maho, wadanka koowaad inta ahayd, wadanka labaad aa u socnaa. Markaa tagale arki doontiin insha Allah. Iska arag Nairobi, waa usoo xiisi doonaa Nairobi. Sida la iigu soo dhaweeyey, magaalo la iigu soo dhaweeyey ma jirto. Iskoorka oo soo dhaweynta magaalooyinka ay haystaa inta magaala tagay naga meel khatar tagtay ma ka taqaana adi afar xaba leela tagaa balaa balaa iska iiwada. Marka warii dhammaantiis meeshaan si kaliya baa laiigu soo dhaweeyey. Reer Nairobi waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Boorsooyinka dhan way dhammaadeen, dadka boorsooyinkooda way kala qaateen, anaa ugu dambeeno, ma fahanteen? Labadaas leenoo soo bixin, xabadda kale waa lala ayaa meel hejaanay cirib dhigta mala ogo. Sim kaaraa qaatay, ma fahanteen? Boorsadeydana sidii baa ula ahay. Meeshan baa laba boorso la wareegoyaa. Ka imaanay saa informationkeena loo qoro haddii lacala boorsadeena la helo. Tanna ma aha ayada. Waxaa dhan boorsooyin dadka tageen waa miya? Gaarigii noo imaaday aa raaceyna, ma fahanteen? Wiil carabaana soo doonay. Jidda madaarkeediyaa joognaa, airportka Jidda.
أنا كنت قادم إلى نيروبي الأسبوع الماضي.
متى؟
نعم.
Okay.
هنا أغلب سكان جدة يحبوا الطلوع في الليل.
Liinta miya? Liin, strawberry, faaro kale inta ku jiro, chicken, bariis. Yaa Sacuudi maalinta ugu horeysa cunto ka cunoyo waa qadada ugu horeysa Sacuudi Carabiya ka cunoyo Jidda. خلاص. Hoteelkii imaanay adeeg rabnay. Boorsooyinkeena waa kuwaasaa ujeedin. Markaasaa boorsooyinkeeni hadda xaroo rabnaa. Kaarkiyaa soo qaadanay. Mactayna isniina. Qur'aana xataa ka shidan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiir meeshaan qur'aana lagu sii diyaariyey qolka. Oo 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 oo. Wow. Maasha Allah, TV meesha ku yaalo, qur'aana ka daaran, AC-giisuu leeyahay, kursiga miisaa yaalo. Kaale iska arag. Waa hotel shidan oo wax kale eh, maasha Allah, tabaaraka Allah.